Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo furaha dagaalka ku wareejiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Oduwa oo bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan ah iyadoo haatan uu qaadayo tallaabo xoogan. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan qodobkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay yeeshay kulan kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inuu ka caawiyo arrimo siyaasadeed oo badan oo kaga xiran dalka Itoobiya. Xogo sira iyo faahfaahino buuxa ayaan qodobkaasi saaxiibayaal idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona ood kaga bogan doontaan inta uu soconayo barnaamijkeena falanqeynta wararka xogihii ugu dambeeyay kulamada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wada magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, iyadoo halkaasi uu u tagay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi William Ruto, waxaana kulan duceedyo la yeeshay madaxdii kasoo qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha Kenya. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Ugu horeyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan barteena YouTube, sidoo kalena aan like saarataan boggeena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oo la socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan in ku baahino baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hali kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelaya. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage ayaa lagu wareejinayaa furaha dagaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana u wakiishay taliya Oduwaa inuu ka dhigo hogaamiyaha duulaanka uu qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaanu u xil saaray dhammaan inay hoos yimaadaan maamulka howlgallada looga soo horjeeda Al-Shabaab, sidoo kalena uu dejiyo qidadaha dagaalka, uuna isaga hoos imaanayo, uuna bixiyo isaga amar weliba oo ku aadanna gulufka colaadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Arrinkaasi waxaa la tilmaamay inuu aada uga xumaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo isagu isku doonayay rabaynaya inuu noqdo qofka hogaaminaya howlgallada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku dhawaaqday ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo dalalka shisheeye iyo wadamada ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya ay dowladda ku garab istaagayaan howlgalladaasi. Waxaana taageero fara badan ay ka heleysaa dalalka caalamka ee iyagu markii horeba qayb ka ahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Sumcad weyn ayayna u noqon doontaa howlgalkaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mahad Salaad isaga ayaa isla rabay in lagu wareejiyo furaha dagaalka ee dowladda federaalk Soomaaliyeed, uuna hogaamiye dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyagu qaybta ka ah howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa soo gaartay fariin ku aadan in uu ku wareejiyo howlgalkaasi agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, balse waa uu ka dhaga adeegay amarkii kasoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Xasan Sheikhu markaasi fiirinayay saaxiibtinimada kala dhexeysa Mahad Salaad. Dhanka kalena waxa uu Mahad Salaada ugu doortay xilkaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed in dhammaan wixii ku saabsan arrimaha amniga uu u qaabilsanaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba si dadban. Waana shaqsiga keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu kalsooni badan yahay dhammaan xubnaha haatan xilalka ka haya dowladda federaalk Soomaaliya oo ay u badan yihiin xubno siyaasiyiin oo ay ka wada tirsanaayeen hal xisbi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa haatan la tilmaamay inuu qorsheynayo in la ballaariyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, sidoo kalena ay hoos yimaadaan dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, waxaana qeyb ka noqon doona hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Salaad ayaana la hoosgeeyey taliya Oduwaa sida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, waana arrin uu aada uga xumaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee Mahad Maxamed Salaad. Ra-iisul wasaaraha waxa uu awoodda usii kordhiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage, isaga oo farta ka saaray dhammaan maamulka qeybaha kala duwan ee ciidamada, waxa uuna u fasaxay wax weliba oo ku aada la dagaalanka Al-Shabaab, isaga oo maamuli doona dhammaan waxyaabihii quseeya dhanka argagixisada. Mahad Salaad oo aada u daneynaya arrimaha ciidanka, raban inuu saameyn badan ku dhex yeesho, ayaa doonayay inuu qabto xilkaasi si uu galaangal fiican ugu dhex yeesho dhanka ciidamada, uuna uga raadiyay magac iyo sumcad la xiriirta dhanka amniga. Waxaana inta badan haatan lagu dhaleeceynaya agaasimaha nabad sugidda inuu yahay qof aan aqoon fara badan u lahayn arrimaha sirdoonka.
Laguna degdegay in booskaasi loo magacaabo, iyadoo tani markii uu qabtay xilkaasi ay ka dhaceen qaladaad waaweyn iyo mas-uuliyad darre amni oo lagu eedeeyey inuu galay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Ra-iisul wasaaraha ayaa bilowgii xukuumaddiisa waxa uu ballan qaaday in waxyaabaha hortubinta ul uu qeyb ka yahay la dagaalanka Al-Shabaab, uuna qaadi doono guluf colaadeed oo weyn oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Taliya Odowaa ayuu ka arkay daacadnimo iyo hufnaan ku aadan shaqadiisa iyo siday uga go-an tahay in lasoo afjara Al-Shabaab, waana sababta keentay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u magacaabo arrinkaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage. Shaqsiga keliya ee haatan uu ku kalsoon yahay markii la eega dhanka ciidamada qalabka sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna ku kasbaday arrinkaasi daacadnimadiisa ku aadan shaqadiisa iyo sida mar weliba uga soo baxo waajibaadka qaran ee loo igmaday. Haddii ciidamada ku maqan dalka Eritrea oo kor u dhaafaya ilaa 5000 ay soo gaaraan Muqdisho, waxay arrinkaasi u noqon doontaa guul weyn taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo gacanta ku dhigi doona cudud xooggan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, uuna kaga xoreyn doona deegaano horleh Al-Shabaab. Waxaana u sahlanaan doontaa inuu soo afjaro howlgalkaasi uuna guulo waaweyn kasoo hoyo sareeyo guutooda waa Yuusuf Raage. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa Odowaa waxa uu usii diyaarinayaa halkii uu dejin lahaa ciidamada kusoo foodle Soomaaliya ee tababarka kusoo idleystay waddanka Eritrea. Dhanka kale, waxa uu ka dalbaday inuu sii dejiyo qorshahooda dagaal, xerooyinkay kala degi lahaayeen iyo sidoo kale howlgallada ay ka qayb qaadan lahaayeen ciidankaasi, iyadoo haatan uu ku holan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage dejinta qorshayaasha dagaal ee lagala hortagaya Al-Shabaab. Waxaa haatan howlgallada looga soo horjeeda Al-Shabaab ee si aada uga soconayaan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoska Gorgor, ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada gobolka Hiiraan, iyaga oo garab ka helaya dadka deegaanka, waxaana ka mid ah goobaha ay sida aadka uga howlgaleen ciidanka Gorgor inta u dhexeysa wadada Beledweyne iyo Maxaas oo tuulooyin horle ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Markii la eega Shabeellaha Hoose, ciidamada Danab ayaa iyana howlgalo isdabajooga halkaasi ka fulinayay oo ay deegaano horle kaga qabsadeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay kusoo qabqabteen xubno ka tirsan ururkaasi. Guud ahaan dalka ayaana looga dhawaaqay gulufka colaadeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano ka dagaalamaysay gudaha Soomaaliya. Waag saaxiibayaal, qeybaheen dhexe ayaan ku guda jirnaa. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, waxaa markii ugu horreysay tani markii la magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud kulan wada qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markii la eego darisnimada iyo siyaasadda fog ee ka dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ay ahayd mar hore inay wada kulmaan labadooda, waana sidii markii hore uu ahaa ujeedka, balse waxaa la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud laga gaabiyo la kulankiisa. Codsiyo uu gudbistay kadib ayaana la ogolaaday in magaalada Nairobi ay ku wada kulmaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar ayaa kulan muhiim ah la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke. Kulanka oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa looga hadlay horumarinta iskaashiga laba geesoodka ah iyo xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo danaha ay wadaagaan labada dal. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday miro dhal, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka, mana bixin faahfaahin intaasi dheer. Kulankan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay kulan ku yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana kulankoodan ay ku gorfeyn doonaan arrimo ku aadan khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay Itoobiya iyo Soomaaliya markii uu isbedelay hoggaanka Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aqbali doono codsiyo fara badan oo uga imaanaya dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in Abiy Axmed uu ka qayb qaato dadaalada uu wada Xasan Sheekh Maxamuud, uuna garab ku siiyo sidii ay u hirgeli lahayd siyaasadiisa. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka gaabiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana aad ay isku fahamsanaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ka gooneed xilligaasi inuu wanaajiyo xiriirka dalalka dariska la ah Soomaaliya, sidoo kalena wax badan ka qabanayay xilligaasi horumarka Soomaaliya.
Waxyaabaha sii adkeeyay xiriirka labada dhinac waxaa qayb ka ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir wanaagsan la lahaa dowladiisii 2012 2017 garabka Tigreega oo haatan ay hayaan dowladda Itoobiya. Waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud toddobaad ka hor TV-ga qaranka Itoobiya ay usii daayeen warbixin ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku aadan inuu calaaqaad la leeyahay jabhadda Tigreega, oo ay tilmaameen in calaaqaadkaasi haddii uu sii dheeraado ay ka dhalan doonto arrin ka xun Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta wararka eed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebooka ee bogga Libaaxyada Geeska si aad mar weliba ula socotaan muuqaalada xaqiiqda ku saleysan een ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaada noogu reeb halka commentiga ku qorantaha. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Muuqaalka kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.